Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan, waxaana uu eed kulal u jeediyey dowladda Soomaaliya, isagoona si gaara ugu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu bulshada Hirshabelle iska horkeenayo. Waxa uu intaas uu ku daray in hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo fidno uu ka dhex abuuray dadkii sogolaa ee wada noolaa ee maamul goboleedka Hirshabelle. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu baaq ugu diray bulshada gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la wada hadlo oo danaha dadka reer Hirshabelle laga wada shaqeeyo. Waxaan horey ugu baaqnay in dib u heshiisiin laga hormariyo doorashooyinka Hirshabelle, laakiin hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya dhagaha ayuu taladaasi uu ka furay si kacdoonka shacabka gobolka Hiiraan waxay markaasi ay ka dhalatay natiijada maanta ka taagan.